Bishii afraad waxaa halkan aan u qabannay shirkan jaraa'id amuur runtii halis ku ah ama mu'aamaraad dalkan loo soo maleegay oo la doonayo in bulshada reer Somaliland la yskaga hor keeno, taasi oo leh wejiyaal badan. Kow, in la shaki geliyo maalgashadayaasha Somaliland ee dalkan. Waa ogeydeenoo xalayoo ugu dambaysay waxa miidiyaheenna ka baxayey waa ogeydeen. Waxaan u aragnaa haddaannu nahay xusbiga UCID oo aan u hadlaayo, markaannu ka tashannay arrinkan foolxumada badan oon mid keliya ahayne lagu weerarayo maalgashadayaasha dalkan Somaliland ama muwaadiniintiisaba oo ka imanaya cadowyada koowaad ee dalkani leeyahay. Waa ogtihiinoo dad badan ama dalal badan oo aynu jaar nahay ama dunida ku nool ayaa hor taagan ama aan oggolayn gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid tahay tani marka muwaadiniintiisa oo aan xaq ugu lahayn loo soo maleegayo mu'aamaraad, loona soo dhex maraayo kooxo yaryar oo iskaashaday oo aan qabo inaanay xukuumaddu ka warhaynin. Hase yeeshee waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda inay cid kasta oo falalkaasi ku shaqa leh ay tallaabo degdega ay ka qaaddo. Waxa iyaduna baar socotaa been abuurro kale oo soo gelaya miidiyaha, waraaqo aan asal lahayn oo la soo gelinayo iyo qaar asal lihiba way jiraan oo ay soo gelayaan dad u shaqeeya xukuumadda. Waxa aan marnaba dhacaynin. Waxaan maanta soo qaadanayaa maahmaadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Jabuuti ku yidhi takartii maroodiga dul fuushanayd ee ku tidhi waan duulayaaye isadkee. Maroodigu wuxuu ugu jawaabay kuma baan ogeyn buu yidhi inaad dul saaran tahay. Somaliland waa maroodigaas mu'aamaraadka laga soo abuurayo Jabuuti ee lagu khalkhalgelin la rabo in lagu khalkhalgeliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteeda isku duuban oo isku mida. Waxaannu leenahay maroodigaasaa noo socon mayso, takaray ama duul kumabaanaan ogeyn. Kiiska loo haysto ee maalmahan aydin maqlayseen ee ganacsadahaasi weyn ee warshadaha dalka ku leh ee maalgelinta badan dalka ku leh ee muwaadinkaa, waxaannu u aragnaa inuu qalad yahay. Waa maqlayseen oo ilaa xalay waxa la lahaa waxaa la qabanayaa Cabdiraxmaan baa la qabanayaa. Waay, maxaa dhacay? Waa marka hore adduunku xeerar buu leeyahay. Jabuuti ma aqoonsana Somaliland. Somaliland cid u dhalatay oo xeerarka caalamiga ah ay qabanayaan, khaasatan dalka Jabuuti kuwa gaarka aynu la gallay mooyaane ma jirto. Xamar buu aqoonsan yahay markuu leeyahay muwaadin reer Somaliland ah la soo qabta Jabuuti laga leeyahay. Waxa weeyaan waxaanu u aragnaa inay tahay gef iyo isku dir iyo cid kasta oo kula shaqaynaysaa inay runtii khaldan tahay. Xeerarkaasi nama qabtaan maxkamad. Waxaa kaloo iyaduna runtii xaaraana kiis madani meel walba wuu ka dhacaa. Kiiska madanigaa halkuu ka dhacay ayuunbaa lagu qaadi karaa.
Inkastoo aanan looyar ahayn, waxaan soo marnay looyaradii, waxaan soo marnay maxkamaddii, waxaan soo marnay wasaaraddii cadaaladda. Intaaba waxa uu noo caddeeyeen in kiis madani hadduu ka dhacay Berbera in Berbera lagu qaadi karo. Cidda beddelan kartaa inay tahay qofka markaasi la dacweynayo ayaa beddelan karaa oo magaaladu joogo u qaadan karaa, laakiin qofka dhibbana sheeganaya waxa weeyaan kiisaska Jabuuti ka dhacay cidday isku haystaan, hadday sharaa'ig tahay iyo hadday tahay ganacsato hadday tahayba, wax allaalo wax ka khuseeya Somaliland ma jirto. Kiisku halkuu ku dhacay inuu ku egaado ayaannu aaminsannahay, sharciga iyaguna bannaynayaa. Waxaanu leenahay muwaadiniinta reer Somaliland waa inay fahmaan maleegga iyo xadhkaha qalloocan ee xilliyadan dambe loo soo maleegayo ganacsatadeenna, ummaddana lagu qaybinayo. Waa ogeydeenoo Aljaziira habeenkii dhoweyto wixii ay ka sheegaysay Dahabshiil ee been abuurka ahaa iyo dhulka lagu qabtay inay Xamar iyo Jabuuti ahaayeen. Ganacsatada dagaal badan baa ku socdaa, dalkan buu ku socdaa, weerarku wuu ballaadhan yahay. Waxaanu leenahay xukuumadduna inay u dhug yeelato, dadka reer Somalilandna uu fahmo oo goldaloolooyinka ka muuqda xukuumadda inay iyaduna iska daboosho ee iyada lasoo dhex marayo. Waxaanu aragnaa kiiskaasi inay soo maleegeen cadowga Somaliland, iyadoo lagula dagaalamayo maalgashadayaasha ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa leeyahay, hadda xukuumadda u hadli maaya, ogaada, xusbi mucaarida aan ahaano, laakiin dalku inuu wanaagsanaadiyo in la yimaado dee diyaar baanu u nahay. Ha iga duwana hadalka yaryarkaan u sheegaya. Intaas ayaan ku soo xidhaya. Wasalaamu calaykum.
Xogaye, waxaad sheegtay in kooxa yaryar arrinkan ay wataan aanay xukuumaddu aanay ka warqabin. Waxaad leedahay xukuumadda ayaad baaq u diraysaa. Waxaa seexday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, xeraalinta. Maxaad uga warwareegaysaa inaad xukuumadda ku dhaliisho?
Xukuumadda runtii waan ku dhaliilay. Anigu xukuumadda kama warwareegaye. Waxa weeyaan runtii awoodaha ay xafiisyadeennu kala leeyihiin. Wasiirkii waanu u tagno, dee wuxuu ila socday xogayuuye, anigu ma saxiixin buu yidhi, caddaymiina wuuna tusay, laakiin waxaa saxeexay
Agaasimihiisu
waraaqaha la saxeexay. Annagu raggii saxeexay waxaanu leenahay waa dembiilayaal, waa in kiis lagu qaadaa. Baaqaan u dirayaana, waxaan la hadlayaana, markaan sidaa leeyahay madaxweynaha dalka ayaan la hadlayaa, maaha kama warwareegayo.